Soomaaliya inay jiri doonto aanay ma aaminsanay ayna jiri doonto. Dhammaan shisheeyay u adeegayaan, dhammaanna shisheeyay amarka ka qaataan. Nin Soomaalinimo ku shaqeeyana ma jiro, nin mabda' oo isagu leeyahay oo magaaladiisa kala yimidna ku hadlaya ma jiro. Sidaa aaweed nin Ingiriis soo dirsaday iyo mid Imaaraad soo dirsaday iyo mid Turkiga soo dirsaday iyo mid Raash soo dirsaday iska hor yimid. Yow horta qolaha mustaqbalku anu hadda wax mucaarada oo aan fahmi karo markii laga reeba tiimkan uu hogaamiye ninka la yidhaahda Sheekh Shariif iyo tiimkan kale ee ninka la yidhahda ninkii ra'iisul wasaaraha ahaan jiray magaciisa ii sheegee Saacid uu hogaamiyo Haybad Qaran. Markii laga reebo qof mucaarad iyo qof muxaafida, dadkii waa la kala garan waaye. Waxa weeye bahashu siin iyo saad laisku daray noqoto meel loo wadaa la garan laayahay. Iska dhaaf shacabka, siyaasiyiinta yaa wareersan. Waxa cilladdaa keenayana waxa weeye dadkan Soomaaliyeed waa wada raran yihiin, waa dhaansan yihiin. Dhammaan shisheeyay u adeegayaan, dhammaanna shisheeyay amarka ka qaataan. Nin Soomaalinimo ku shaqeeyana ma jiro, nin mabda' oo isagu leeyahay oo magaaladiisa kala yimidna ku hadlaya ma jiro. Sidaa aaweed nin Ingiriis soo dirsaday iyo mid Imaaraad soo dirsaday iyo mid Turkiga soo dirsaday iyo mid Raash soo dirsaday iska hor yimid. Ilaahay baa noo maqan horta waddankan gargaar Allahna siiya, xaaladiisa waa loo yaabaa. Hadda Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahda madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland oo Siciid Deni oo doonaya in keliya lagu qancin kara in la yidhaahda saaki Muqdisho wax dawladda kama jiraan, waa lagu kala tagay. Waxaan ahayn aan lagu qadin karin oo dad wakiil u ah la doonayo oo rabtaa dawladdu inay la shirto imaanna maayaan. Dawladnimo marka u rakaataysan nin in Soomaaliya lagu kala taga qandaraas ku soo qaatay wax kalena aan lagu qancin karin dawlad lagu noqon maayo. Anugu marka waxaan dhihi lahay haddaan la isdaalinayn oo saaka ku talinayaa madaxweynaha hadda wax la haystaa marshaalow ha ku dhawaaqo, ama jansi waddanka ha lagu soo rogo, caalamku inta raacsan Soomaaliya ha u qaylo dirsado. Waxaan maalin walba isfeerayo golaha sharta ee baarlamaanka lagu tilmaamo ha kala diro, amar military waddanka ha lagu soo rogo muddo 4 sana, xureyn ha la bilaabo. Markuu waddanku xuroobo dawladda rayid ha la soo celiyo. Haddaan taa la yeelin Soomaaliya inay jiri doonto aanay ma aaminsanay ayna jiri doonto. Gogoshu waa fidsan tahay. Madaxweynaha hadduu ku dhawaaqo horta madaxweynaha wuxuu yidhi ay yidhaahdeen, wuxuu sheegay ay yidhahdeen inuu madaxweynuhu haddii Alla kuu idmayo uu madaxweynuhu uu arrin sheegay haddii Alla kuu idmayo hala yimaadeen hubkoodaa ka soo baxday ay yidhahdeen. Kuwaan weriyaasha noo sheegeen oo afka noo geliyeen, annagu waxba ma ogin, laakiin hub cid Muqdisho la imaan karta ma jirto. Waay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa loo diiday inay hub la dhex maraan. In ciidan gobol laga keeno maamul goboleed la leeyahay oo tigna goobta Muqdisho la keena dembi qaran oo la galay weeye. Hadduu madaxweynaha taa ku dhacana laftirkiisaa dembiile qaran noqonaya. Waxaan leenahay dawladna la geray, dawlad la'aana la geray, laakiin waxaa ha dhiman ha noolaanta lagala daaya. Anigu ma aaminsanay dadkan maanta joogo iyo xukunkan joogo iyo waxa joogo inay wax soo kordhinayaan sida xukuumaddan rayadka. Anigu waxaan ku talin lahaa oo Soomaalida ugu baaqayaa iyo madaxda hadda xukunka haysa intay goorigoortay wax dambeeyaan intaan lagu kala tegin waddanka marshaalow ha lagu soo rogo, militariga gacanta ha loo geliyo, meel alla meeshay gaaraanna xukunka markii uu gaaro oo nabad noqoto oo Soomaali loo talan kara ay timaadaa dadkii dadka shisheeyaha u shaqeeya ee haddii Alla ku dembiilayaasha ee waddankana ay kala firxadaan, markaa waddanka la isdoortaan dhihi lahaa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.